Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida channelkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo shaaciyay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor laga ruqseyn doono shaqada. Sababta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Saddex arrin ka ogow xerada tababarka ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee shalay la qarxiyey. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay hub iyo qaraxyo la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo. Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida channelkeena Libaaxyada. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad nagu soo biirtaan si aad uga mid noqoto saaxiibadeenna. Waxaad keliya ku qasban tahay inaad muuqaalkan aad share garayso, sidoo kale like tahay iloobin, sidoo kale aragtidaada qeybta hoose inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay shaaciyeen in shaqada laga ruqseyn doono, iyadoona sababtaasi la shaaciyey. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kormeer ku tagay xerada Jenaraal Dhagabadan oo maalintii shalay ahayd uu weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay. Weerarka ismiidaaminta ah oo loo adeegsaday ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qaaday ex warshadii hore ee nacnaca, imikan loo garan ogyahay Jenaraal Dhagabadan. Taliya Biixi ayaa waxaa socdaalka uu ku tagay halkaasi ku weelinayay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qorole. Waxaana dhalinyarada halkaasi ku xareysan ee sugaya tababarka uu sheegay taliyaha ciidamada lugta ah in lagu xulan doono arrimo badan. Waxa uu sheegay in qofkii balwadda leh sida qaadka, sigaarka iyo xashiishka isticmaala inuusan askari noqon doonin, islamarkaana xerada laga saari doono. Janankan ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowaan la ruqseyn doono askar ka tirsaneyd Gorgor oo balwad lagu ogaaday inay isticmaalaan. Tani ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay caddeyn buuxda ay u noqotay in dabagal ay ku hayaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya askarta ka shaqeynaysa ilaalinta iyo xasiloonida amniga dalka. Waxay qayb ka tahay dadaalada dib u dhiska ciidannimo ee Soomaaliya iminkan ay ku jirto, maadaama askarta loo tababarayo hab asluubeysan si bulshada Soomaaliyeed ay ula dhaqmaan si wanaag ay ku dheehan tahay, islamarkaana qalbiyadooda dareensiin karta naxariista bani-aadinimo ee ku jirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex arrin ka ogow daawade xerada ciidamada Jenaraal Dhagabadan ee shalay la qarxiyey. Xerada tababarka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Dhagabadan oo ah xero loogu magacdaray Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan waxa ay ku taallaa degmada Wadajir, waxaana ay tahay goob lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo 2010-kii markii la bilaabay in ciidamada lagu tababaro xeradaasi, waxaa xerada kasoo baxay dufcado ciidamo iyo maleeshiyaad aan dowladda ka tirsaneen, kuwaas oo halkaa tababar ku qaatay. Haddaba wax badan ka ogow daawaday taariikhda xeradaasi. Xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala xaafadda Jasiira ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dhowdahay xerada Turkisom oo uu Turkiga ku tababaro ciidamo Soomaaliyeed. Waxaana xeradan la aasaasay bilowgii sanadkii 1991-kii, waxaana xarunta xeradaasi laga yagleelay horey oo ay u ahaan jirtay warshadii nacnaca, balse ku burburtay dagaaladii sokeeyey ee Soomaaliya ka dhacay. Inkastoo ay xerada maamulkeeda guud ahaan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka tababarada iyo arrimaha la xidhiidha xeradaasi, xerada goorta magacan loo bedelay ayaa ahayd, xeradan waxaa magacii hore ee loo aqoon jiray ay ahayd warshada nacnaca laga bedelay sanadkii 2015-kii, iyadoo wixii intaa ka dambeeyey loogu magacdaray Jenaraal Dhagabadan oo ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla sanadkaasi ku geeriyooday weerar ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Saxafi ee Muqdisho.
Jenaraal Dhagabadan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magac iyo maamuus ku lahaa ayaa loogu magac daray wixii ka dambeeyey sanadkii 2015-kii xeradaasi. Xerada oo markii hore ahayd warshadii nacnaca ee Soomaaliya kuna burburtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay bilowgii 90-meeyadii, waxa ay mar ahayd xero ay Shabaab ay ku tababareen ciidamadooda. Markii Muqdisho laga saaray ururka xiriirka la leh Alqaacidada sanadkii 2010-kii, waxaa loo bedelay goob lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka mid ahayd xerooyinka ugu muhiimsan ee ciidamada ugu badan ay kasoo baxeen. Xerada Dhagabadan waa goob ay ciidanka lagu tababaray dhammaantooda noocyada askarta Soomaalida ah isugu jirto, mana ahan goob u gaar ah askar qaas ah. Cabdisalaan Guuleed oo mar soo noqday taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, haddana ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya, ayaa BBC da u sheegay maalmahan waxa ay dowladdu sheegaysay in dadka doonaya in ay ka mid noqdaan ciidamada Gorgor inay kusoo biiraan ay halkaasi tagaan. Marka xeradu waxay ahayd meel tijaabada koowaad ee qofka la marsiiyo, ayuu u sheegay BBC da. Jananka xeradaasi loogu magacdaray ayaa ahaa Jenaraal Dhagabadan. Waxa uu ka mid ahaa taliyaashii ugu caansanaa ee ciidamada xoogga dalka soo mara. Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkii 2015-kii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Saxafi, islamarkaana ay ku geeriyoodeen weerarkaas 15 ruux kale. Dhagabadan ayaa sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha ciidamada sida weyn uga muuqday dagaalkii Soomaaliya ay Itoobiya la gashay, taariikh badanna ku lahaa guulo badan oo dagaalkaasi laga soo hooyey. Ciidamada ammaankana waxay gacanta ku dhigeen hub iyo qaraxyo la doonayay in dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan lagu dhibaateeyo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin dhulka buuraleyda gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalkaasi ku qabteen saanad hub ah, qaraxyo iyo aalado laga sameeyo walxaha qarxa. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhig ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen buuraleyda Calmaskaad la yiraahdo ee gobolka Bari. Talisku waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan, islamarkaana iminkan ay kasoo hooyeen guulo wax ku ool ah, waxayna ballan qaadeen in dadka shacabka ah ay ka shaqeyn doonaan sugidda ammaankooda. Ugu dambeyn haddii aynu eegnana, wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay tababar usoo xireen cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka loogu tababarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inay sugaan ammaankooda, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan dadaalada Shabaab looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin ay kaga armiyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Wasiirka difaaca iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo askartaas hadallo kooban u jeediyay ayaa waxay kula dardaarmeen inay gutaan mas-uuliyadda loo igmada, islamarkaana ay Shabaab ka dulqaadaan dadka dhibaatada ay ku hayaan. Wasiirka difaaca iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed labaduba waxay si wadajir ah u ballan qaadeen in ciidankan ay heli doonaan xuquuqdooda, islamarkaana heegan ay u galaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawaneyseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkan. Midkiisa xigeentiinu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.